Sheekada hadduu ceeji maraysaba biswa.
Gabdhow, gabdhow, saan ilaa xaqiis miya?
Oo hadda qoftaan ma nina ceejo ku dish?
Sidoo kale aabbahan ujeedaan waxaa si wada jira u dilay xaaskii uu qabay iyo laba wiil ee dhashay. Labadaas wiil oo adeer u ahaa, isagaana soo koriyey, laakiin saddexdoodaba toorey ayay ku wada dileen.
Kadibna aabbaha mindi lagu dhuftay, aabbana banaanta loo aastay inuu caadi ahay umaleeyni banaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabteeda qaalig, waxaad ii rajeynaa ku caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka sinabada aa ku daaw doontaan. Ugu horeynba updatekiin la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkaas waxaa ku fiiri doonaa xogtii ugu dambeysay naagtii ninkeeda ceejida ku dishay xaggee ayay ku dambeysay Soomaalidii oo aad iyo aad u hadalhaayo, iyo weliba dhacdo kale oo sii dhacday kadib markii marxuumkan, Allah u naxariistay, aabbahana ujeedaan ee waayeelka ah ee si xun u garaaceen xaaskii uu qabay iyo laba wiil oo adeer u ahaa. Labadaas wiil xaaskii uu qabay ayaa dhashay, balse isaga ma dhalin. Dhexda inta gashteen ayay nafta ka qaadeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Muqdisho waa kasoo darta. Marka Muqdisho lamaani isqabin nag ayay iska dhigeen. Updatekii ugu dambeeyey naagtaa ninkeeda ceejisay dib ayaa u dhiganayna. Horta waxaa hormarinaynaa dhacdada aabbahan, ayadoo aan maqlayna maalmahan naag ninkeeda ceejisay, nin naagtiisa gubay, mid xubintii taranka ka jartay, mid jarjaray. Anagoo la yaaban, shalayta Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo kale kadib markii aabbahan oo hadda marxuum ah oo dhintay ee si xun u garaaceen laba wiil oo adeer u ahaa oo xaaska uu qabay isaga dhashay iyo weliba xaaskii, tooreeyo iyo baangada ku garaaceen ilaa iyo ka dhinto. Waxaa la dhahay sidoo kale muuqaalka waa daawa doonaa, laakiin bal aa fiirina dhacdo. Waxaa la dhahay dhacdo naxdin leh, laba wiil iyo hooyadood oo si arxandara ah u dilay aabihii reerka kadib isaga baxsaday goobta. Dilka oo ka dhacay degmada Kaaraan ayaa la sheegay inuu sababay muran soo kala dhexgalay hooyada iyo aabaha reerka, kadibna ay iskugu tageen ayagoo u adeegsanaya dilka toorey. Ayagoo yar oo hooyadood guursaday, adeerkood buu ahaa, isaga u xamaali jiray, lacag uu dekada kasoo shaqeeyo ayuu kusoo koriyey. Ugu dambeyn ayagii iyo hooyadood ayaa dilay. Waa kaasaa. Marka sanadkan lamaanihii waa la isku dir. Waxaan ani waxaa dhihi karaa mashruuc waay. War Muqdisho dhacdooyin noocaa ma ka dhici jirin. Waxay la daawatiin reerkii oo hadlaayo dhacdada aabbahan qaabka loo dilay. Arrinta kale, updateka ugu dambeeyey, naagtii ninkeeda ceejida ku dishay dib aa u dhiganaynaa. Horta bal dhacdadani aa isla daawano, qaabkee ayay wax u dhaceen.
Kadibna aabbaha mindi lagu dhuftay, aabbana banaanta loo aastay inuu caadi ahay umaleeyni banaanta ku dhiid baxay luuqmantaas.
Adeerkay adi wixii feeraha iyo caloosha loo geliyo horta ma xisaabsamaayaan, laakiin waxaa ugu daran tan halbowlaha laga geliyo. Tan dishay adeerkay, tan halbowlaha laga geliyo waay.
Xaaskiisa iyo lama igaaro iida dhashay oo qodka soo koriyey si xaaskiisa isku dhahan. Ana meesha ma joogin, eelasha biyaha joogo. Habeenka 6 sana teleefon liisoo diray.
Wallaahi meydka intuu noo yaalaa niyow, annaga hadda saldhigaan tagnay xalay, waa la qaaday, CID daa la geeyey, waa lasoo baaray, waa soo noqsanay. Meydka intuu noo yaalaa, haddana firinjeelaan geysanayna. Annaga dowladdan cadaalad ugu fadhinaa annaga.
Xalay dhacdo aad u naxdin badan ayaa waxa ay ka dhacday xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waana xaafadda aan ku suganahay, meel aan ka fogeen isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho. Laba wiil iyo hooyadood ayaa la sheegay in ay dileen adeerkood qabay hooyadood. Waxaa la tilmaamay in marka hore muran uu soo kala dhex galay hooyada iyo aabbaha oo lagu magacaabayey Ibraahim Xasan. Kadibna hooyada waxaa la tilmaamay in ay u yeeratay wiilasha oo markaasi xaafadda ka maqnaa. Kadibna markii ay yimaadeen waxaa dhacday dhacdo naxdin leh. Wiilashii ayaa la tilmaamay in ay dileen adeerkood soo korsaday. Wiil uu dhalay aabbaha la dilay ayaan ka wareysanay wixii goobjoogga u ahaa xalay.
Biyo hooyaa isku dhaceen marta hooyo ilmahay dhashay, labada wiil iyo aabbaha ay isku doobteen. Hooyo aabbana way isdileen. Marta aabbana midiyaa lagu dhuftay. Maya, maya, hal wiil xaafad jooda, wiil kalena waa la wacay in aabbo oo lagu doobtay. Aan meeshaan taagnaa in aabba mindi lagu dhufay aragtay talcili ismaal in madaxa budliyaa dhuftay.
Adiga maxaa kusoo gaaray?
Maya, wax yaris le waa madax le budliyaa dhuftay. Maya, budbud. Haa, kow hore aabiyo hooyaa wax yar er isku qabsadeen. Aabbaa gacanqaad sameeyey oo isha hooyo ku dhuftay feer. Marta hooyo yaarteeda waxdha qolkaa soo dal beriyaa howsha la dhameynaa. Marta qolkii soo dalay, hooyo yaarteeda weynteeda wacatay, yaarteeda weynaa imaaday, yaarta weyn iyo aabba iyo hooyo saddexdii isku dhaceen. Marta saas ay arrinta.
Kadibna maxaa dhacay?
Kadibna aabbaa mindi lagu dhuftay, aabbana banaanta aastay inuu caadi ahay umaleeyni banaanta ku dhiid baxay luuqmantaas.
Sidoo kale qaar ka mid a dadka deegaanka iyo ehelka ayaa dhankooda waxay ka warameen Dhacdadan naxdinta leh ee xalay ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Adeerkay, adi wixii feeraha iyo caloosha loo geliyo horta waxay ma xisaabsamaayaan, laakiin waxaa ugu daran tan halbowlaha laga geliyo. Tan dishay adeerkay tan halbowlaha laga geliyo waaye. Wiilkiis kalaa jooga oo qaangaaray oo kala celinayay, wiil asa oo iyada ka dhaliyaa jooga oo kala celinayay oo joogay. Aabbahay maa horta ay ku dilaysiin, aabbahay maa horta ay ku dilaysiin, aabe orod, dadkaan ay ku dilin, aabe orod. Asna ma ordin, gurigeyga waa lagu dili karaa ayuu dhahay. Xaqaa u leeyahay gurigeyga in lagu dilo ama inaan wax ku dilo ninka igu imaado. Asaan lagu dila adeerkay. Meydkiisa waa arkay, woona yaalaa, daartiin waa soo arki kartiin. Inaa haddana waxaan jecelnahay inaa duugna ma rabna ilaa qofkii adeerkay oo gacanta lagu soo dhigo. Filinjeera gashanayna ama duuga ma la duuga ma la soo qaban. Xalay arrinta dhacday, anagana saakaa imaanay.
Walaa dhacdo xanuun badan aan ka dhacday xalay qiiro meeshaan waxaa taala indhaxumo. Wiil adiga oo adeer u yahay aan soo weeraray. Ani gurigaa joogay, maxaa la dhahay, markuu falka dhacayay albaabkayga ka dhacay. Marka maxaa la dhahayay, gabadha adiga saa qabay adi waa isdagaaleen, dharbaxshamay saasoo ku dhuftay, wiilkeeday wacatay, kaal ninkan dil camal. Adiga waa imaaday, tooreeyaa la isku qabsaday, adiga saddexdoodaa isla dileen. Waa wiil, laba wiila iyada dhashay, iyada misaaray soo qabsatay, asigii waxaa soo qabsaday, maxaa la dhahay, toorey. Asigii tooreyda waa loogu xoog badiyey, wax dad wax ma gaarsiinin, laakiin iyakaa ku goobteen. Maxaa la dhahay, marka dhacdo xanuun badan hadda sii hadli karinaa meeshaan ka jirto. Marka wiilka walaalkeena oo ahay, deriskey oo ahay, maxaa la dhahay, waxaa maanta, maxaa la dhahay, indhahay waxaa ku arkay soo tooreyda oo saas lagu dhahaayo, laase soo la geliyaayo ma arkinbo. Yacni waa ka fogtay aan naftigay, qof kalea celiyaayay, iyadaa celiyaayay. Labada wiil laas soosaana ay u haystaana ka tagaan, iyadaa celiyaayay, iyada intaa celiyaaya ninkan. Marka tooreyda halbowlaha bartaasaa loogu jaray. Haddii loogu jarayba anaka waa raadinay, waa weynay. Marka dambe inuu nool yaha umaleeyaynay, iyaka waa naga tageen, mootay qabsadeen, dadaa mooto u keeneen. Mootadii, maxaa la dhahay, haddii lagu waday, haddii adiga soo noqdeenba, asigii aa helnayba, soo meedaa helnayba oo luuq meeshaas ay yaallo. Marka alxamdulilah, walaa qadaraa ku dhacda ninkaas, nin maskiinoo iska ahay, cadaaladda in wax loogu qabto.
Xalay 4 saca meeshaan ka tegey, abbaara meeshaan ku sheekaysanay. Markaas kadib maaragtay 6 sac markii la gaaray aa la dilay. Maaragtay, maxaa la yidhaha, gacan ka gardaranaa dishay. Wiilka waa walaalkayga, ma fahanti? Marka gacan ka gardaranaa dishay, cadaaladaan rabnaa. Ee maxaa la yidhaahdaa, laba wiil oo gabarta oo maaragtay asaga qabay oo ay dhashay maaragtay, maxaa la yidhahdaa, toorey ay ku dileen, toorey u adeegsadaan, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa. Marka cadaaladaan rabnaa. Ilmaha labada wiil asaa soo korsay, wiil asaa soo korsay, wiilka kalena asaa soo korsaday. Ee gadaal dambena abootadiisa ka wadatay, wiilna asaa soo korsaday, isagaa guri macnaha u joogo, wiilkiis uu ahaayey. Markuu weynaadayna, maxaa la yidhahdaa, asigaa alkumay oo naag ku daray. Gadaal dambena waa ka caasiyo, maaragtay, tan oo maaragtay mindi ku dili waay ma aho.
Wiilka oo meesha lagu dilay walaalkii waay, adeerkii dhalay. Marka xaaskiisa iyo lama igaaro iida dhashay oo qodka soo koriyey, si xaaskiisa isku dhahan. Ana meesha ma joogin, Ceelasha Biyaha joogo. Habeenka 6 sana teleefon lii soo diray. Inta badegaden goobjoog ma ahayn, igaarkiisa oo 18 jir ah teleefon soo diray. Marka xaaskiisa isku dhaceen, wiil intaa jooga iida dhasho odagoone ah, mid kale usan meel kala jiray, teleefona u dirsatay. Waa isku yimideen, saddexdooday weerareen. Inaa habeen 6 saac adiga oo ninkaa dhinta liisoo sheegay. Hadda aniga Eelash ka socdaa. Allah u naxariiso walaalkay, gacan gardarna dishi. Cadaaladaan rabnaa, dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maamulka gobolka Banaadir, alxamdulilah, taliyayaasha ciidamada. Waxaan rabnaa inaan cadaalad helno oo nimanka naloo soo qabto. Walaalkay gacanka gardarna dish.
Islaanta asiga uu qabay iyo laba wiil oo gurigale ku soo koreen oo asiga gacantiis ku soo koriyey ayaa macnaha Ilaahay ku absaday, Ilaahay ku sababay. Hadda marka al'aan xalay waxaan tagnay meedkii, waxaan geynay CID da, waxaan geynay isbitaalka, isbitaal Madiinaan geynay. Saaka hadda ay Jimcada ay tahay, waxaan ku ballansanay saldhigga Kaaraan 2 sac aan ku ballansanin. Waan tagnay, waa xilli Jimco. Waxay nagu dhaheen bacdu salaad hal yimaado meedkan. Marka waxa weeye dhowr meel oo macnaha laga soo duray.
Alla yaa raxma ayaan leenahay aabbaha Soomaaliyeed, Ilaah u naxariisto. Wiilashii uu soo koriyey ayuu gacantooda sababsaday. Muqdisho marka maalmaha dhacdooyin kasoo dhacayo ama dhacdooyinka dhageyna ee maqlaaya dhacdooyin wanaagsan maa. Sidoo kale update-kii ugu dambeeyey, gabadhan oo ayadan shalay soo gudbiyey oo ninkeeda ceejo ku dishay. Haddaba update-kii ugu dambeeyey, gabadhii waa xiran tahay, xabsiga dhexe ee Muqdisho ayay ku xiran tahay.
Waxaa la qorsheynayaa in maxkamad la soo saaro. Dadkii Soomaalida 100% waxay aamini layihiin in gabar sidaan u yar inay disho ninkeeda oo askari ahaa, laakiin sidaa maaha qaabkay u dishay. Ceejida waa jirtaa, laakiin ceejida waa laga horey. Waxaa la sheegay in haweeneydan ayadaa ee sameysay in ninkaasi ee sun siisay cunto ayay sun ugu dartay. Ninkii markuu u jilacay dee oo suuxay ayay ceejo ku dishay. Marka saas waxa u dhacay, laakiin ninkaa isagoo fiyow oo soo jeedo oo indhihiisa shan ah naagtani maysan dilin, mana dilin karinba, oo ninkaa nin tababar loo askari ah ayuu ahaa. Soomaalidii laakiin waa aamin laayihiin. Muuqaalka aan ka daari doono ayagana waxay leeyihiin naaga ninkeeda ceejo ku disha, no, ma aaminayno. Ayagana waa aamin laayihiin. Dadkaan aamini la intaa daawan ka hor, adigay daawanayo, ma aamini kartaa in gabadhan ay ceejo ku dishay ninkeeda oo askari ah? Commentiga.
Oo hadda qoftaan ma ninay ceejo ku dishay? Wallaahi asagoo kulul hadduu ku dharbaaxi lahay, iidaaba qalqiil geli lahayd, dhimasho iyo geeri, isbitaal Digfira loola carari lahay. Tan waxay disha male, waa lagu gambanoya, hala baaro. Kaal ani idil waa seexaa, kaal idil iceeji kaal. Horta ceeji wax kuma dili karta, yaala nawin gabadha miskiinta.
Sheekada hadduu ceeji maraysaba biswa. Dumarka Soomaaliyeed isku halleen ma laha. Qoftan ninkeedii ceejisaa lah haddaa fiidibo uma eka wanaag ninkeedii ceejisay ee way qaniintay. Asagana itixaan u ahaye malagiisa uu qolka soo xariistaba. Naagtan haddiiba soo fiirisaba aaba dhimanaba intiisa ceeji kula soo gaarin. Waa dhammaanay ragow, ma bannaan baxnaa? Dowladdu war ma naga hayso, mid midaa u dhimanaaye isku haya keena, waa bannaan baxaynaa. Daljikadaasoon aa noo ballan ah. Haddaana bannaan bixin ogowhe, adna maalintaada aa qol lagugu ceejinaa. Intaa qol lagugu ceejin soo bax. Daljikadaasoon isku haya keena. Dumarku markaan sheeko kale keeneen, gubo waa la isku ogaa, qaniyaa in inta la iska qaniinaa biswa biswa. Tan hadda qolka ugu jirtana waa baxaysaa, bannaankii aadee, guriga hooyada u diraa. Yaa habeen madow lagu soo boodaa sida bahalkii.
Waxaa la yidhi naagta tanaa ninkeedii ceeji ku dishay. Ceejidu marka sidee nin naag ceeji ugu dili kartaa ayadoon mindi ku dhufan, ayadoon gubin, ayadoon tuurin ku dhufan, ayadoon wax kale? See naagi nin ceeji ugu dili kartaa? Filinkaasi ceejida la isku dilayaahay oo naagta ninka mayadaa ka xoog weynayd, ma naagtaa xoog weynayd labada? Ninka miskiin wiil yar mii aroosta? Wiilku imise jir buu ahaa? Kani oday ma ahayn, nin weyn ma ahayne. Haddiiba aanu Faarax ceeji ku dili karayno, maba gubneenba, iyana nama gubeen oo isceejin lahayn, laakiin iyagu waa nagu dili karaa. Xaliimadani kaartada ay dheeshay waa kaarta noocma? Ma labada lugood intay sidaa lugta isu daba marisay ayay xadhig soo diyaarsatay, odayga saa ugu qabatay ee nafta kaga siibtay. Ayadana xukunkeedu da wuxuu noqonaya in ceeji lagu dilo. Kii ka horreeyeyna xukunkiisa wuxuu noqonaya in la gubo. Yaa walla iyo bile, Faarax iyo Xaliima sanadkan waxay marayaan dilow. Naftaaba la iska siibaya, nafta laydinka siib. Xaliimadanaaba igu daran ceeji wax ku dishay. War bal warkaa naga soo hubiya. Ninka qabay ma 12 jir buu ahaa? Bal naga soo hubiya. Nin Faaraxa ceeji laguma dili kare eh. Markii hore dawo hurdo siisay miya? Kadib bay ceeji ku dishay. War bal waxay fahansiiya. Anugu warkan Facebookyada dunidu saa u haystay waxa fahmi maaye. Bal warkaan lasoo xaqiijiyo.
War Habar Gidir sanadkan waa cibowday. Wiil Habar Gidira oo sacda oo sinola ah baa naag Raxan weyn oo Digil iyo Miriflaa ceeya ku dishay. Ilaahay baan ku dhaar. Waxaa taa igaga daran, ninku waa tababarnaa baa layidhi. Ha tababarnaadee, markay halkaa qabatay buu wuxuu leeyahay, "Cabdallow, cawareere keen oo ceegada iga fuji." Markaasay waxay leedahay, "Magaradow wixii dhahowsa, magaradow." Laa ilaaha ila Allah. Halkaana waa haydaa marka, "Magaradow wixii dhahowsa, magaradow." Markaas buu kaadada wuxuu ka siiyaa tirir, waa kaga tuurtaba. Waryaa, naagaha Raxaweynta waa mucjiso, waa ciidamada kalfootada kacabaa u maleeyay, kumaandos weeye naagaha Raxaweyn. Hadday nin Habar Gidira kaw kaga siida ceegi, Ilaahay baan ku dhaarta, naaga caadiya maaha. War sanadkan habar war Raxaweyn waa naga adkaatay. War Raxaweyn oo meedka aan jiidano. Wiilkii hooyadiis waa inkirtay baa layidhi. Hooyadii wiilka dhasha waa inkirtay. Ilaahay haddaa taqaanaan Raxaweynow, meedkaa aan jiidano, canshuurta nooga dhaaf. Halkaa bay qabatay baa layidhi. Ilaahay baan ku dhaartay, magaradow wixii dhahowsa, magaradow waa haydaa. Marka halkaa bay haydaa. Cabdalla waxa wareera keen oo ceegada iga fujiba ku hayaa, magaradow. War waa la ceeboobay, war wallaahi waa la ceeboobay. Balaayaana saaranba, waxaa dhagax tuureennaba.
Halkaa ceegay nooga aarsatay Raxaweyn, ceegay nooga.
Wax walba waa Ilaahay amarkiis. Nin askari ah ayaa naagtiisa ceeji ku dishaa la yidhi. Soomaalida waxaa laga dhaadhacsiilayahay nin naagaa ninkeeda ceeji ku dishay. Sida loo sugayo naagtiis maxay noqon doontaa? Sideed noqon doontaa? Sidee ahaa doontaa? Wax walba Ilaahay sabab waa kaaga noqnaada. Gabartaanay noqotay. Aniga naag qamarjiya, hablaha qaadka gadaan ee qamarjiyaasha ee neefka barkiisa cunaan ee wax xoog wax ku dhacsadaan ee waaweyn oo malihay, gabartaana wax disha ma aamina. Haddana ceejiyay ku disha, haddana ninka askari u ahay oo lagu leey waa tababarnaay. Bal ka sheekehe. Ama waxaa isir laysku qalday qaniinsho iyo ama ceeji laysku qalday isir waa yaabana ilaa hadda oo Ilaahay ogyahay waa yaabana. Laakiin wax walba Ilaahay sababtiisa waaye. Ninka inuu xanuunsanayaa laga yaabaa, ilaa iyo hadda warkaas xanuunsiyana lama dhihin. Waa nin askari oo naagtiisa ceeji ku dishaa la yidhi. Ya walle waa la yaaban yahay. Aad samafala maa wareegayso oo dadka isku diraysa beryahan. Waxaa la gubaa, waxaa la dilaa, waxaa la jarjara. Aniga naag khamarjiya oo jiim qaada oo khamarjiya sugaaye. Marka hore anoo ninka u taxsiyey oo ka naxsanaad lee naagta see noqon doonta oo dowladda soo bandhigi doonto, tanaa la keenay. Maskiina og tahay, xayeysiya og tahay. Soomaalida waa iska taqaanaa, baarista kuma dheereyse, si fiican loo baarabo qofka inay qaniinta inay muddo ku mudday, inay Ilaahay ku ceejisaa la dhow gabartaa ceejisa misdhahay. Aniga Soomaalida waa aamini la'dahay, ma u maleeyahay ilaa iyo had dadka dhan waa aamini la'yihin. Ilaahay oo naxariista maskiinka, laakiin wax walba sabab waay. Laakiin ayaanta ma aqaano group waxaa soo baxeen dadka dilaayo.
Naagtaana ujeediin ninkeeda inta qabatay ay ceeji dhakab ku siisay ee kow ka siisay. Ka waran? War saaxib macan, Ilaah kuu naxariisto, Ilaah kuu naxariisto. Ee gabdho waa qaraarteene. Ceejiya, ceeji ma jirtaa? Dhab ma jirtaa? Noowada, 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 waa lis ceejinaa miya? Hay, noowada, noowada. Haddaan naag foolxun shukaansado, mas allaa iga dhiga, mas, mas. Naagaha foosha xun baarnaxmaba ku yaalle. Sunaa lagu siinaa, waa lagu seexinaa, xirigaa qoorta lagaga xiraa, dhakab ceeji. War haddaa naag fool xun xitaa salaan ka qaado, Ilaahayow saas iga dhiga, saas, saas. Naag qurxon la sheekeysanaani. Hello, gabar qurxon, haddaa fool xuntaa yaray, comment dhan iisoo qori kartid. Commentiga gabar qurxon le comment iisoo qori kartaani. Naag fool xun weji kamiliya ani ceeji ma ka bixi karaani. Hadhow taxaartimiya alla maareys waa la ceejiyey, alla maareys, Ilaah u naxariisto hoo he inaad dhahdin. Haddaaba naag fool xun shukaansado, ha la ceejiyo. Hello, gabdhaha qurxon, ismuujiya, commentiga iska muujiya.
Gabdhow, gabdhow, saan ilaa xaqiis miya? Naagtaa meesha kaga muuqata ninkeeda shal ceeji ku dishay, weline ceejida ma noogu sumine, dhagahadalay noogu dartay. Faarax Soomaali asoo luuqa qoroofan, asoo calool weyn, asoo saange iswaalwaalaa ka waran, asoo ceejilay ka adag tahay oo dab iyo waxba aan u baahnayn, iswaalwaalaa ka waran ay leedahay. Weliba teeda kaleento anaka lamaa idinka galnay. Ninka waa naagtiisa biray, ninka waa naagtiisa gubay, isla marka waaba naga aarsateene. Maxaa idaacadda noogu sheegaysiin marka? Toona ninkeeda soo jiifo biyo intuu karkarsatay shabsiisi, toona shalaya ninkeeda ceeji ku dishay. Ciyaarta bareejo waa. Inteeda kaleento Dharkeynle iyo Wadajir waa. Haddana Wadajir ninaa lagu ceejiyey, Dharkeynlena gabaraa lagu gubay. Waa kala qabnaayaa. Hadda ciyaarta meesha noogu bisa, dhaga hadalkana joojiye. Annaga ma idinku dhaga hadlaynin markii waan hiilinayno gabdho Soomaaliyeed baa la gubay oo waa hala kacoy, naag la'aanay nimankaan dhigi rabaan aan lahayn. Idinka shalaya jaanis nagu hesheen. Ninkoo nafta ku daba yar tahay oo yaraantiis jadeeca iyo ma aragtay jinni iyo dhiig lagu shubi jiray oo suuxaay ahayo calooleel usna soo dhexgelin jiray, aa ejinab dhahdeena iska dhintay asagoo nafta ku daba yartaa dhag sii siisaan. Kabacdi dhaga hadal Faarax Soomaaliya oo dhan naftiisa saas leewaa, tabardariyaa ka badatay, shubanaa ka socdo wababa horaa. Kala xishoona walaalayaal, aan kala xishoona. Maantana jimco waaye, al kala xishooda. Inta dhimatan Allah u naxariista. Haddii kadib dagaalka meesha noogu biso. FIFA gabdhaha Soomaaliya, FIFA ragga Soomaaliya, intaas noogu kala ekeeya. War life is simple. Qof walba video arkan waxaa ka codsanaya inuu ii share gareeyo, mideeda kalena akoonka follow gareeyo. Waa idin salaam.